Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena kugu talagalnay. Waa maalin Axada, taariikhdana ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka weyna ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Netanyahu iyo golihiisa amniga qaabilsan ayaa kulan xasaasiya leh, waxayna ka wada hadli doonaan sida laga yeelayo xaaladda Gaza kadib wadahadaladii Dooxa ka socday ee u muuqdaan kuwo fashilmay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Warbaahinta Israa'iil maxay ka qorayaan? Go'aamada Netanyahu iyo kooxdiisu ay gaari karaan maxay yihiin? Taasna warbixin ayaan idinkaga hayaa. Meesha kulanku ka dhacaya banaankeeda ayaa waxaa mudaharaad ku sameynaya qoysaska dadkooda lagu haysta Gaza. Haddaba sheeko la yaab leh oo meeshaas ka taagana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Israa'iil ay ku guuleysatay in xilka laga qaado ergeygii Trump u qaabilsanaa dadkii la haysto, kadib markii ay ka carootay kulankii uu la qaatay Xamaas. Haddaba sheekadaas wixii kasoo kordhana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saacadii lasoo dhaafay, sagaal qof oo saddex ka mid ah ay suxufiyiin yihiin ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, iyada oo dilalka iyo dhibaatada ay ku hayso dadka reer Gaza ay sii xoogaysanayso. Haddaba sheekadaasna waan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka qeybaha dambe aan kusoo gudbin doonaa xaaladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo sheegay in wax ciidana uusan ka go'doonsanayn. Sheeko la yaab leh oo laga qorayna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa: Israa'iil ayaa la sheegay inay duqeymo ka fulisay qeybo ka mid ah marinka Gaza. Aan idin tusoo warbixintii laga qoray. Deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya ayaa drones ay Israa'iil leedahay weerar ku qaaday, iyadoo halkaas dad Falastiiniyiin ay ku sugnaayeen. Sagaal qof ayay mareysaa dadka hadda dhintay iyo dhaawaca. Waxaana la sheegayaa inay saddex ka mid ay yihiin suxufiyiin. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin: saaka weerarkan qaadna waxaan ku beegsanaynay saddex hubaysan oo Falastiiniyiin ah, waxayna sameynayeen miino ayay dhulka gelinayeen, saddexdaas qof ayaynu weerarkaas ku dilnay, ayay dhaheen. Israa'iilna waxay saa u sameynaysaa inay cadaadis saarto Xamaas si ay u ogolaadaan waxa ay rabto. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, Xamaasna wax tafaasiila kama soo saarin. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Magaalada Qudus waxaa ku shiraya golaha wasiirada ah, qeybta la yidhaahda kabinetka, oo go'aamada amniga ku saabsan gaara. Iyaga iyo Netanyahu ayaa halkaas ku shiraya. Waxaa laga shirayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, maadaama shirkii Dooxa ka dhacay uu u muuqdo mid fashil ah, inay Israa'iil waxa ay sameyn doonto ay ka fikirayso. Ma dagaal toosa ayay Gaza ku qaadaysaa, mise maalin walba ay hadda ku wado ayay sameynaysaa, mise weerarada hadda ay marba ku qaado oo dhowr qof ku disha ayay ku wadi doontaa? Waxaa leeyahay taas ayaa laga hadlayaa. Kulanka hadduu socdaa, wixii kasoo baxana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aan idintusoo dhanka kale, sheeko la yaab leh ayaa laga qoray ehelada dadkooda lagu haystay Gaza iyo dad kale oo Israa'iiliyiin ah oo isbahaystay ayaa waxa ay hordhooban yihiin meesha shir ka socda ayay hordhooban yihiin. Hore waxay usii sheegeen dadka mudaharaadka sameynaya, way sii ballansadeen, makarafoonno codda dheerna waa ay soo qaateen si codkooda uu u gaaro Netanyahu, iyaga oo Netanyahu weliba caynaya. Dhammaan wararkaasina waa warar hadda soo baxay. Dhanka kale, wargeysyada kasoo baxa Israa'iil iyo Dacood Axranood, joornaalka la yidhaahdo iyo kuwo kale aan idintusoo ayaa saaka waxa ay qorayaan in Israa'iil ay ku guuleysatay in shaqada laga saaro ergeygii Trump u qaabilsanaa arrimaha dadka loogu yeeray dadka la haysto oo Mareykanka iyo dibadaha dadka lagu haysto ninka u qaabilsan. Adam Boehler ayaa la yidhaahdaa, waana ninka la kulmay Xamaas. Waraysi walba uu bixinayana waxa uu dhahaa: nimanka Xamaas, nimanka aan la kulmin niman caadiya ma ahan.
Israa'iilna taas ayay ka carootay, waxayna u soo martay nimankii xisbiga Jamhuuriga ahaa, xildhibaanadii oo ay Trump weydiisteen in ninkaas shaqada laga joojiyo uu Israa'iil uu necab yahay. Ninkaasi markaa Israa'iil dhulka ayuu ku jiiday. Xamaas kulankeediina waxa uu ka dhigay mid Mareykanka muhiim u ah. Marka saaka wargeysyada Israa'iil ka soo baxay waxa ay leeyihiin ninkii xilka waa laga qaaday, Israa'iilna waa ay ku guuleysatay. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Maalmaha waxaa la sheegayay Ukraine waxaa ka go'doonsan kumanaan askari. Sheekadaasi ay warbaahintu waday. Aan idin tuso, Zelensky ayaa kasoo jawaabay. Zelensky waxa uu leeyahay annaga askar naga go'doonsan ma jiraan, waxaasi waa been. Laakiin warbaahinta madaxa bannaan waxa ay leeyihiin muddooyinkan Ruushku waa uu gacan sarreeyay, wuxuuna qarka u saaran yahay meelaha dhulkiisa ee Ukraine ay soo galeen inuu ka saaro, laakiin la go'doomiyey in kale weli lagama hadlin. Ilaa markii laga hadlo mas'uuliyiinta Ruushka iyo miidiyaha, waan go'doominay, meel u baxaan ma lahan ciidanka Ukraine, hadday soo dhiibi waayaanna eber ayaan ka dhigaynaa. Ugu dambeynna Zelensky waxa uu yidhi annaga wax ciidan oo naga go'doonsan oo naga maqan ma jiraan. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa, barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimaha fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelyo asxaabey.